Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madasha mucaaradka Puntland oo weerar culus ku qaaday Siciid Deni, kuna eedeysay inuu doonayo doorasho ku shubasho ah. Ciidamo mar kale isku rasaaseeyay bartamaha magaalada Garowe. Deni oo dhexda ka taagan dhibaatadii uu ku hayay madaxweyne Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda kacsan ee Puntland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madasha mucaaradka Puntland ayaa weerar culus ku qaaday Siciid Deni, kuna eedeysay inuu doonayo doorasho ku shubasho ah. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa mar kale sii adkaanaysa, waxayna u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe. Madasha ay ku midoobeen mucaaradka Puntland ayaa waxay mar kale soo saareen go'aamo cadcad oo ka dhana doorashada Puntland iyo waxay ugu yeereen in Siciid Deni uu wado mashruuc ku shubasho doorasho ah oo uu ku doonayo in muddada uu kusii dheereysto. Waxaa marmar ka dambeysa ay sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan Garowe, kaas oo ka dhashay muran ka hareeyay doorashooyinka ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka oo war culus soo saara ayaa waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo shaaciyay in mucaaradka ay diideen wadahadal ku saabsan arrinta doorashooyinka qof iyo codka ah si ugu dambeyn xal waara looga gaaro. Siyaasiyiintan ayaa shaaca ka qaaday inaysan ka warqabin shir looga hadlayo doorashada oo lagu casuumay, waxayna waxba jiraan ku tilmaameen hadalka wasiir Juxa. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in hadalkan uu yahay fariin been abuur ah iyo nooc wax isdabamarin ah sida ay hadalka u dhigeen. Madasha siyaasadda Puntland kama warqabto shirar wadahadallo horey loo sii qorsheeyey oo looga hadlayo qallalaasaha doorashada golayaasha deegaanka Puntland, balse waxaan u aragnaa arrintan inay tahay fariin been abuur ah iyo wax isdabamarin, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay mucaaradka Puntland ee ku kacsan madaxweyne Siciid Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Deni uu ku dhawaaqay go'aano la xiriira doorashada iyo qorshaha xukuumaddiisa, isagoo shaaciyay in xilligeeda ay ku dhacayso, taas oo si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa tilmaamay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsamida doorashadan oo ah mid golaha deegaanka ah oo haatan si weyn la isugu hayo. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada iyada oo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana la filayaa in doorashada ay bilaabato 25-ka bishan May, walow ay ka biyo diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee Puntland. Siciid Deni iyo maamulkiisana waxay sii wataan qorshahooda doorashada maamulkaasi, taasoo marka la aaminsan yahay in xaaladda Puntland khatar ay geli karto, islamarkaana Siciid Deni uu u muuqdo inuu qaadayo waddo qardadeex ah, Puntlandna halis uu ku wado haddii aan laga hortagin damaca guracan ee Siciid Deni uu ku doonayo in Puntland keligii talis uu ka dhigo. Dhinaca kale, ciidamo ayaa mar kale isku rasaasiyey bartamaha magaalada Garowe, kuwaas oo diiday in sanaadiiqda doorashada laga qaado Garowe lana geeyo gobolka Mudug. Warar hoose oo aan ka helayno Garowe waxay sheegayaan in ciidamo mucaarad taabacsan iyo kuwa Puntland ay mar kale isku rasaaseeyeen meel aan ka fogeyn ee garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale agagaarka bartamaha Garowe ee magaala madaxda maamulkaasi. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamada la rasaaseeyey ay wadeen sanaadiiqda doorashada oo lagu talagalay gobolka Mudug in doorashadooda lagu qabto, ayna diideen ciidamada mucaaradka ah in gaadiidkaas iyo sanaadiiqdaba ay ka baxaan Garowe dhexdana u galay. Rasaas saacado kooban socota ayaa lagu guuleystay ugu dambeyn in ciidamadii sanaadiiqda waday ay dib ugu laabtaan xeryihii kasoo kici timeen, taasoo lasoo sheegayo in dib ay u dhacday sanaadiiqdii doorasho ee loo waday gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland, taasoo mar kale fashilinaysa qorshaha Siciid Deni ee ku shubashada doorashada golaha deegaanka oo si weyn isha loogu hayo. Madaxweyne Siciid Deni Oo deegaano ka tirsan gobolka Bari ee ku sugan ayaa waxa uu ka hadlay muran ka dhashay arrimaha doorashada qof iyo codka ah, wuxuuna u muuqdaa in isdifaacaya. Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashadaasi iyo qorshaha xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan jirin ama jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomidda doorashadan oo ah mid golaha deegaanka oo haatanna si weyn la isugu hayo. Waxaa kale oo intaas uu kusii daray in Puntland ay horumar u tahay in 50 sano kadib ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la wada taageero. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu Deni uga jawaabayo xubnaha mucaaradka oo iyagu ka biyo diiday qabsoomidda doorashooyinkaasi oo muran xoog leh ka dhaliyay Puntland, islamarkaana xitaa sababay dagaal toos ah oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shirweyne ku yeeshay Garowe waxa ay hore u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro siyaasadeed, iyagoo sidoo kale sheegay in doorashada aan lagu aamini karin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrin doorashada iyada oo ay sii dheer tahay dagaalka Siciid Deni uu ku hayo madaxda federaalka ah oo si weyn dagaalkoodu bannaanka ugu soo baxay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Siciid Deni uu qorsheynayo in uu doorashadaasi ku guuleysto, deetana uu dib u dhigo doorashada hoggaanka Puntland, taasoo waxay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi. Deni ayaa dhexda ka taagan dhibaatadii uu ku hayay Farmaajo, iyadoo markana ay u muuqato inuu qaadayo waddo qardajeexa oo Puntland halis gelinaysa. Hogaamiyahan kaliya taliska ah ee Puntland maamula ayaa hore u sheegay in doorasho qof iyo cod uu ka diiday Farmaajo, tii mid la mid ah ayuuna maanta ka wadaa Puntland, wuxuuna wajahayaa xaalad cakiran oo la mid ah dagaalkii Farmaajo ay la galeen mucaaradka hadda talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo isaga qudhiisa ay qayb ka ahaayeen. Siciid Deni hagardaamo iyo lugooyo siyaasadeed oo hore u tacbaday maanta guranaya, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee ku geedaaman in doorasho nabdoon oo xasilan ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda kacsan ee Puntlandna waxay sheegayaan in xaaladda doorashada ay sii fashilmayso, islamarkaana gacan ka hadal uu dhici karo haddii Siciid Deni uusan xalka la iman ama uu dib u dhigin qorshaha doorashada uu ku doonayo in maamulka Puntland uu mar kale hoggaankeeda dib ugu soo laabto. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda doorashada ee Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.